Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kastood ka joogtaan dunida dacladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii maalin kasta oo Talaada ah idinka imanayay saacadahan oo kale stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaas oo magaciisu uu ahaa Shareecadii Bulshada, oon ku fiirino mar kastaba qodob ka mid a qodobada ama shareecada la xidhiidha ay u baahan yihiin dadkuna inay wax ka ogaadaan. Sida aan macnaha hore u sheegnay, inagoo mar kasta ka dhiganayna saldhig hadalkii laga soo guuriyey Alcalaama Ibnu Qayim Aljawsi kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciin, oo ahaa shareecada Islaamka kulligeed inay tahay maslaxo, kulligeed inay tahay naxariis, kulligeed inay tahay xikmad, kulligeed inay tahay wax ma taqaannaa basharka iyo bini aadanka wanaag u ah oo khayr u horseedaya, wixii intaa ka baxan ay ka baxsan tahay. Marka insha Allah maanta yani mowduucan kaga hadli doono xalaqadeena maanta waa mowduuc runtii aada muhiim u ah oo la xidhiidha fiqul mucaamalaat, ama wax loo yaqaano culummada ay ku magacaabaan fuqahada ah mucaamalaadka, oo ah ganacsiga iyo wixii la xidhiidha iyo dadku inay wax kala gataan. Marka waxaan ka hadlaynaa qodob muhima oo kamida la xidhiidha qeybta ma taqaannaa mucaamalaadka, culummaduna in badan ay ka hadlaan, dadkao dhan ay yaqaanaan. Marka saan u fahano mowduucaas, waa mowduuca ribada. Ribada weeyaan. Ribadana Ilaahay subxaanahu watacaala wax uu muujiyey, dagaal uu muujiyey oo uu yidhi ma taqaannaa Ilaahay dagaal xaggiisa ka yid baa lagu qaadaya qofkii la yimaada oo macsiya oo xumaan ah. Ribadaa jirta. Marka waxay ku tusaysaa inay tahay ribadu wax aada u xun, Ilaahay agtiisana, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisana aada uga xun, Ilaahayna si aada u xarimay, nabigiisana si adag isagana uu xarimay. Marka maanta insha Allah waxaan ma taqaannaa mowduuca ribada ayaan ku baran doonaa. Maxay tahay riba macnaheeda, taariikhdeeda maxay ahayd ribada, xukunkeedu muxuu yahay, maraaxisha ay soo martay maxay tahay, Islaamku oo la dhaqmay ribada maxay u qaybsantaa, iyo ma taqaannaa waxaasoo dhan baanu maarata mawduuceena maanta kaga hadlaynaa. Waxaa maanta stuudiyaha Somali Channel lala joogo oo martino ah oo mawduuca inoo tafaasiilin doona nin sheekha oo aqoon-yahana oo ka mid a culummada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waa Sheekh Ciise Axmed Warsame ama Abukaate Ciise Axmed Warsame. Abukaate Ciise Axmed Warsame wuxuu ka baxay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed qeybtii sharciyada markay ahayd 1982-dii, wuxuuna macallin ka soo noqday Jaamacaddii Ummadda Soomaaliya iyo Jaamacatu Muqdisho ku taalla magaalada Xamar ayuu macallin ka soo noqday. Wuxuu kaloo master ka qaatay jaamacad ku taalla wadanka Maraykanka, South Carolina University ayuu ka qaatay master. Wuxuu aqoon dheer u leeyahay sharciga Islaamka iyo ma taqaannaa fiqiga. Marka insha Allah ku soo dhawow Sheekh Ciise stuudiyaha Somali Channel magaalada London marka hore.
Waa dhow, aad umahadsantahay.
Insha Allah. Marka labaad waxaan rabnaa Sheekh Ciise inaan bal mowduucan riba, ereygan macnaha riba waa erey luqa Carabiya ah, af Soomaalina noqday, oo haddii hadda riba la yidhahdo dadku dhan riba way garanayaan, macnaha erey af Soomaali ah. Marka macnihiisu muxuu yahay ka macnahaan luq ahaan, sharciguna muxuu riba uga jeedaa markuu ku magacaabayo, inaad noo tawdixiso insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Horta marka ugu horeyso waxaan adiga oo Maxamed Sheekh Aadana iyo TV-ga Somali Channel waxaan uga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah oo aad ii siiseen inaan, maxaa la yidhaahdaa, mowduucan muhiimka ah ee ku saabsan shareecada Islaamka, waxyaabaha muxuu saldhigyada waaweyn oo ay ka hadasho ama ay muxuu ahaa ay habayso axkaamteeda, fursad laysiiyey inaan dadweynaha Soomaaliyeed yani wixii markaas Ilaahay iga baray aan uga sheego. Fursaddaas aad siiseen aadaad ugu mahadsantihiin. Taas haddii aan ka imaado, arriba oo luqadda Carabiga arriba, af Soomaaligana dabcan waa riba, afka Ingiliiska waxaa lagu yidhahdaa usury. Waxa weeye macnaheed markii xagga luqadda la yidhaahdo, macnaha xagga luqad ahaan macnaha ay leedahay waxaa weeye kororsiimo, yani muxuu ahaa, waa un intaas, rabaa yarbu riban, macnaha wax kordhaya wey, kororsiimo waaye. Marka waa marka xagga luqad ahaan la yidhaahdo. Hase yeeshee culimada muxuu ahaa fiqhiga ku xeel dheer arriba waxay ku tacriifiyaan inay tahay aziyaadatu calaa ra'si ilmaal, macnaha maal adiga aad qof siinayso intaad siisay ka badanna aad ka qaadanayso.
Ziyaadadaas oo kororsiimahaas aad qofkaas intii aad siisa ka badan aad ka qaadanaysana, ama ha yaraato ama ha badnaato, wax farqiga uma dhexeeyo. Marka luqad ahaan sidaas ayay u macnaysmaysaa, oo mcnaa luqad ahaan waxaa weeye kororsiimo. Markii xagga sharciga loo soo celiyana waxay noqonaysaa kororsiimo ka dheeraada raasumaalka oo qofka uu bixiyey in ka badan. Hadduu matalan 100 shilin ama 100 pound uu bixiyey, inuu 120 helo kale, waa un intaas, yani ha yaraato ama ha badnaato. Marka taas waxaa weeye xagga qeexitaanka arriba
Ay fuqahadu ku qeexeen yani.
ay fuqahadu ku qeexeen.
Marka ribadaas macnaha kolley bini aadamku intuu soo jiray uu soo tacaamulayo, wax uu kala gadanayay, oo bini aadamka way isu baahan yihiin, oo mucaamalada bini aadamka waa kan wuxuu haysto kaasay ka maqan tahay, kaasuu u doonanaya.
Sax.
Marka ribadani taariikhda bini aadamka markii la fiiriyo, adoo soo koobaya, sidee ahayd markii la fiiriyo sharaa'icdii jirtay ee diinaha ah, sidee ahayd yani?
Waxa weeye sharaa'icdii jirtay oo xagga samada ka soo degay, macnaha hadda sharaa'ic badanaa jirtay adduunyadan oo ah qaar wathaniya oo markaas Ilaahay xaggiisa aan ka imaanin. Marka kuwaas hadda wax ictibaara ma siinayno, mana laha wax ictibaara ma laha. Laakiin sharaa'icda Ilaahay xaggiisa ka soo degay oo kuwa ugu waaweyn ay ka mid yihiin ashariica alyahuudiya oo diinta maarata Yahuudda oo Nabiyullahi Muusa lagu soo dejiyey, iyo muxuu ahaa shareecadan kale ama maxaa la yidhaha diintan Kiristaanka. Waxa weye intaasoo diime ahba ribada muxaramay ku ahayd, way ku xaara, yani Ilahay wuu ku xarimay. Ilaa hadda markii lagu noqdo muxuu ahaa kutubta saldhiga u ah, waxa weeye labadaas diinood oo yani ah maxaa diin xag Alle ka soo degtay, inkastoo wax ay ku dardareen waxna ka bedeleen, haddana markii kutubtooda lagu noqdo welito xaaraanay ku tahay. Kulamo balbalaarana jira oo isugu yimaadaan culammada matalan Kiristaanka ama wadaadadooda ay isugu yimaadaan. Intaas yani waxaa hoosta laga xariiqaa in ay xaaraan tahay ribada, waa la isku diidaa. Xataa waxay gaarsiiyeen qofkii riba isticmaala adduunyadana sharaf kuma laha, aakhirana markuu dhinto xataa karfan la gelin maayo. Sidaas yani ay qabaan yani wadaadada ugu waaweyn ee Kirishtaanka. Qola Yahuudda naftooda waa saasay xaaraan ugu tahay, hase yeeshee ayaga wax yaray ay ka bedeleen, waxoogaa taxriif ay ku sameeyeen shariica alyahuudiya oo ah taasoo ah muxuu ahaa waxay ka dhigeen ayaga dhexdoodana markii masalan qof yahuudiya oo qof kale oo yahuudiya uu la macaamilayo, ribada waxay ka dhigteen wax xalaala oo marka wax xaaraan aan dhihi lahaa, xaaraanay ka tahay ayaga dhexdooda. Laakiin markii yahuudi uu la macaamilayo qof kale oon yahuudi ahayn, waxay yidhahdeen waa bannaan taha markaas, oo markaas yahuudiga hadda dan baa ka soo gelaysa marka meeshaas. Marka saasay u bedeleen, oo hadda Ilaahayba yani sidaan ku arki doono markaanu ka hadlayno nusuusta lagu xarimay ribada, Ilaah baaba ka hadlaba Yahuudda oo arrimahaas ku haaraamaya ama ku cambaareynaya oo dhahaya wa akhdihim riba waqadnuhu canhu. Marka waxa weeye sidaasay marka waxay ku ahayd ribadu dhammaan sharaa'icda Ilaahay soo dejiyo o dhan xaaraanay ku ahayd. Ay ugu dambeysay ashariica almuxamadiya oo ayadana yani dariiqaas soo jireenka ah oo ribada lagu xarimayey, ayadana dariiqaasay sii adkaysay oo qaaday.
Marka sheekh, mataqaanaa Ciise, adoo noo fasiraya xukunka ribadu muxuu yahay, yani markii la fiiriyo shareecada islaamka xukunkeedu muxuu yahay, maxaa daliil u ah, iyo maraaxisha uu soo martay, macnaha islaamku markuu yimid ribada ma hal mar buu xarimay, mise bulshadu markuu islaamku soo baxay ribada way ku dhaqmaysay oo wax soo jiray oo khaladaho bulshadu ay weliba Quraysh ku badnaa buu ahaa, hal mar muu xarimay mise si tartiibahoo maraaxil uu xarimay?
Horta waxa weeye arrintaas iyada ah xukmu riba, xukunka ribada fi lislaam waxa weeye xaaraam. Yani waxa weye muxuu ahaa wixii kaloo axkaama, axkaamta hadda markii islaamka la joogo, axkaamta oo geli karta dhammaan arrimaha kala duwan iyo nolosha waxa weeye waa badan yihiin, waa shan xukun waaye. Wixii ama xalaalay noqonaya ama xaraamay noqonaya, waajib, sunno, mubaax. Marka ribada ayada meesha categoriga ku jirto waxaa weeye categoriga xurmada, way xaaraantinimeysan tahay. Xaaraantinimayskaas waxa weeye muxuu ahaa Daliilkeeda waa Ilaah baaba noo sheegaba, oo yani nusuus fara badan oo Qur'aanka Kariimka ka mid ah iyo nusuus kale oo sunnada ah ayaa si fiican u sheegaya inay ribadu muxaram ay tahay. Oo maxaa la yidhaahdaa, haddii Ilahi wuxuu leeyahay: aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabadhu shaydaanu min almas. Oo maxaa la dadka ribada cuno, muxuu ahaa, dalika biannahum qaaluu inama albeycu mithlu riba, yani beyc iyo ribada isku mid yihiin, mataqan, wa axala allahu albeyca wa xarama ariba.
مثل وأحل الله البيع.
Marka waxaa weeye taas waa hortii xagga xurmada oo xaaraannimada oo maaragtay ribada ay xaaraan tahay. Sunnadan hadda waa ognahay xadiidka mashhuurka la wada yaqaano oo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: lacana allahu aakila riba wa mu'kilahu wa kaatibahu wa shaahidayn caleyh. Intaasoo dhan yani wahum sawaaun, wahum fi dalika sawaun. Lacnadaas Ilahay naxariistiisa waxaa laga dheereeyey uu leeyahay rasuulka kan ribada cuna iyo kan cunsiiya. Kan ribada cuna mathalan waxa weye haddii banki deyn laga soo qaato oo deynkaasna ay saaran tahay interest, waxa weeye waa kii ribada cunaya, waa bankiga, interestiga bankiga cunaya. Mu'kilka cunsiinaya bangigana waa qofka qaadanaya ribadii oo deynka qaadanaya, ogol inuu maaragtay hadhow dambe lacag dulsaara uu sii saaro. Kaatibkan hadda waxa wey karaanayaasha iyo dadka bankiga dhooban oo qorqoraya. Shaahideynkana waxa weye ciddi kaloo markaas markhaatiya oo arrintaas goobjoog ka ah. Marka waxaasoo dhan yani naclada saaran oo Ilaahay naxariistiisa uu ka fogeeyey waa u siman yihiin. Marka waa arrin aad iyo aad maaragtay u culus waaye, oo weliba maaragtay kabaa'irta ayay ku tirsan tahay, oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada wax halaaga oo lagu halaagsamo oo bini aadamka halaaga ka fogaada. Waa la warsado: wamaa huna yaa rasuul Allah? Marka rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yani ashirku billah. Yani lambarka afaraad waxaa yimid aklu riba. Marka yani toddobada wax halaaga ayaa ribada ay uga jirtaa lambarka afaraad ay uga jirtaa. Marka waxaa weeye wax sahlan ma ahan. Haddii marka aan u imaado arrinta kale oo su-aashaada ku jirtay ama arrinta hadda aad maaragtay in aan ka hadallo ah, oo ay tahay yani heerarkii ay soo martay xarimitaanka ribada. Yani waxaan ognahay sida aan Qur'aanka ku aragnay waxyaabaha la xaaraantinimeynaya hal mar jug lama soo siiyo, macnaha dadka culaysa ku noqonaysaa, khaasatan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markii waxay ku soo degayey. Hadda waxaanu ognahay macnaha inuusan hal mar soo degin, oo maxaa la yidhaahdaa tartiib uu soo degayey 23 sano gudahooda. Haddana mar kasta waxaa soo degayey waxyi in Qur'aankii ka mid ah oo dadku ay xamili karaan ama ay qaadan karaan oo ay markaas yani u fudud inay qaataan. Ilan waxaa lagu cusbay islaamka soo gelitaankiisii. Marka markii la xarimayey ribada waxay soo martay afar heer ayay soo martay. Yani arrintaas waxay kala mid tahay khamriga. Khamrigana sidaas oo kale afar heer ayuu soo maray, ribadana afar heeray soo martay. Afarta heer oo ay soo martay ribadu markaanu sheegno, yani hal nas oo kamid a nusuusta Qur'aanka ee ribada xarimaysa makuu kusoo degay. Makana waxaan ognahay markii alcahd ulmaki dadka inta badan yani xagga caqiidada ayaa laga dhisayey iyo iimaanka, iimaaniyaadka xoogga la saarayey. Ma ahayn maxaa la yidhahdaa xagga axkaamta iyo axkaamta camaliga ah yani xoogga lama saarin. Saas ay tahay si sarbeeba oo loo sii hoga tusaaleynayo muslimiinta ayaa ribadii loogu sheegay fi lcahdi almakiya la sheegay, oo Ilaahay uu leeyahay: wamaa aataytum min riba liyarbuwa fi amwaali innaasi falaa yarbuu cinda Allah, wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allahi fa ulaa'ika hum almudcifuun. Waxa weeye marka yani wixii riba ah oo aad maxaa la yidhaahdaa aad ku macaamishaan, wamaa aataytum min riban, oo marka aad qaadataan ama aad bixisaan, liyarbuwa fi amwaali innaas, si lacag idinkugu kordho darteeda oo tacaamul ribowi aad samaysaan, falaa yarbuu cinda Allah, Ilaahay agtiisa maka kordhayso.
Dadki marka maxaa loo sheegay filcahdi marka iyagoo jooga? Waxaa lasii dareensiiyey in ribada Ilaahay agtiisa aysan faa'iida ku lahayn. Waaba lasii dareen, falaa yarbu cinda Allah, wax thawaaba mala. Marka bidariiqa salbiya ayaa loo sii tusay inay ribadu tahay shay-un salbiyu, nacfi lahayn, Ilaahay agtiisana aan waxba aan ka taraynin. Oo maxaa la yidhaahdaa, arrinta labaad waxaa weeye markii saddexda kale heer waxay ku yimaadeen fi lcahdi almadani ayay ku yimaadeen, oo macnaha oo ribada lagu xaaraantinimeynayo oo weliba tartiib tartiiba. Maxaa la yidhaahdaa, tan hor waxay leedahay muxuu ahaa arrinta ku saabsan muxuu ahaa tii Yahuudda oo nadaya aan ka hadlayn, wa akhdihi min riba waqad nuhuu canhu. Macnaha Yahuudiyaa la cambaareynaya, waxaa lagu cambaareynaya inay ribo qaadanayeen ayadoo laga nahiyey. Marka taas macnaheed waxaa waaye iyadoo weli fi lcahdi almadani la joogo, quluubta muslimiinta ayaa waxaa loo diyaarinayaa inay isticaabto ribada inay wax xun tahay. Awal waxaa loo soo sheegay inaysan thawaab Ilahay agtiisa uusan ku lahayn, kursimanaysan Ilahay agtiisa ka oolin. Haddana waxaa la sheegay Yahuudda waxay mataqaanaa maxaa la yiraahdaa dhibaatooyinkooda ay ku gaartaba inay ahayd ribada ay qaadanayeen iyada oo weliba loo diiday. Marxaladdii saddexaad oo ay soo martay waxaa la yidhi Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafan mudaacafa. Yani ribadaha cunina iyadoo labalaabyo iyo labalaabyo ah, labalaabyo lasii labalaabay iyadoo ha cunin. Macnaha waxa weeye ribo badan oo ra'sumaalkii aada uga badan ha cunina. Markaas waxaa laga reebay ribada faaxishka oo zaa'idka ah laga reebay oo foosha xun. Marka waa weli waa lasii diyaarina, quluubtiyaa lasii diyaarina iyo dadka hadhow inay si fudud ugu dhaqmaan. Aakhiritaankii waxaa weeye ataxriim annihaa'i waalqadci oo ma go-an oon wax doodaba lahayn iyo maxaa la yidhahdaa laalaab ayaa Ilaahay aayaddiisa ku soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min arriba in kuntum muuminiin. Macnaha kuwii Alle ee rasuul rumeeyeyow, Alla ka cabsada, wixii ribaha idinku haarana mataqaanaa faraha ka qaada haddaba muuminiin. Xataa iimaankooda waxaa lagu xiray inay maxaa la yidhahdaa ribo faraha ka qaadaan. Yani wixii hore cafa Allahu camaa salafa, laakiin waktigaas ay aayaddaa soo degtay wixii ka dambeeya wadaruu maa baqiya min riba in kuntum muuminiin. Weliba waxaa loogu sii daray, intaas looguma simin, yani waxaa loogu sii daray hanjabaad oo mataqaanaa min rabbi alcaalamiin: fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Macnaha dagaal oo Allaya rasuulkiisa ay idinku soo qaadaan ayaa lidin mataqaan ogaada inuu idinku imaan doono. Wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum, haddaad toobad keentaan.
Marka taa waxay marka daliil u tahay yani inay khatarta ay leedahay.
Waa khatarta ay leedahay iyo in si kama dambaysa loo manciyay. Marka waxaa jira dad xataa isku Qasa arrinta, oo weliba dadka maaragtay diinta Islaamka aan aad yani muxuu ahaa aan muslimiin ah, laakiin haddana ku dhaqankeeda aan aad maxaa la yidhaha ugu dabacsanayn, aan ugu jajabnayn, waxay isaga ekeystaan aayadda hore: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa. Marka ribada teeda yar waa iska cunayna ay leeyihiinoo dulsaarka yar iyo waa isaga macaamilayna, waxba naga dhibi maayo, oo iyagoo aayaddaas cuskanaya. Laakiin aayaddaas aayaddaana ka dambeysay. Waxaana la ogyahay sida maxaa la yidhahdaa weliba Ibn Cabaas uu aad maaragtay u sugay in aakhiru maa nazala min alqur'aan inay ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min ariba in kuntum muuminiin fain lam tafcaluu faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulihi wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuuna. Marka ilaa aakhir alaayaat. Marka wixii soo taasaa u dambeysay. Marka qolooyinka dhahaya haddii ay yar tahay oo waa iskaga macaamilaynaa, meel ma haystaan ayaga.
Marka macnaha nusuusta waxa weeyaan nasba nas ka dambeeyey ayuu nasakhayaa.
Ay ayuu saas
Marka waxaa la odhan karaa macnaha taa marxala ahayd, marxaladii nihaa'iga ahayd ee nusuustii hore oo dhan ee yar qiilka nasakhday waxay noqonaysaa naskaas ugu dambeeyey oo soo degay oo inay xaaraan tahay.
kaas
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu akiday. Waxaan rabaa intaana u gelin maraaxisha ama macnaha qeybaha ay leedahay ribadu inaad waxoogaa yar noo taabato. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa isagaa abuuray, maslaxadoodana isagaa yaqaana.
Sax.
Marka ribadan kolley Ilaahay wuxuu u xarimay waa danta dadka iyo wanaagga dadka.
Sax.
Marka xikmadaha la sheego inay ku jirto ribadu inay xaaraan noqoto oo dadka usoo noqonaysa qof kasta iyo bulshadaba maxay tahay, adoo yar badaa yar?
Waa runtaa waaye, wax kasta waxaa jirta hadda xikmad horta loo xarimay. Cilada ugu weyn oo ribada loo xarimay waxaa weeye in qofna uusan helin yani maal asaga uusan lahayn ayaa maxaa la yirahdaa. Waxaa jirta maxaa la yirahdaa, qofka muslimka maalkiisa xurmuu leeyahay, ilahay agtiisa xurmuu ku leeyahay. Xurmada maalka leeyahana waxay lamid tahay xurmada qofka dhiiggiisa uu leeyahay. Yani macnaha sida aysan u banaanayn in qof dhiiggiisa la daadsho, ayaysan u banaanayn sidoo kale in qof maalkiisa bigayri xaqin lagu cuno. Marka qofka haddii inta xoogaa lacaga la siiyo ama si uun loola mucaamilo ama guri la siiyo oo markaas haddana laga dalbo in uu maxaa la yidhahdaa wax ku daro lacagtii qiimaha uu gurigaas ku fadhiyay ama lacagtii uu deynka u qabay wax ku daro, macnaheed waxaa qofkaas maal aan mataqaanaa asaga u lahaa oo maalkiisii ayaa xaqdarra looga qaatay. Marka horta cilada ugu weyn oo cilatu taxriimka ah waa midaas. Waxyaabo kale oo marka waxaa jirta markaanu ka fiirino dhinaca bulshada iyo dhinaca dhaqaalaha, muxuu ahaa jawaanibtaas kala duwan markaanu ka fiirino waxyaabo badan oo dhibaatooyina oo ribada ay leedahana waa jira. Matalan dhaqaalaha xag dhinaciisa markaan fiirino, waxaanu ognahay waxyaabahan la yidhaahdo tadakhum ama inflation, sicir bararka. Sicir bararka oo macnaha ascaartii la goyn weynayo oo muxuu ahaa waxba loo dhawaa karin, ascaarta ay kacayso, kicitaanka inta badan ribada sabab xoog leh ku leedahay. Maxaa yeelay qofkan haddii matalan lacag deyna la siiyo oo lacagtii deynka ahayd uu markaasi maalgelin meel kula sameeyo, intaajka meeshaas ka soo baxa waxa weeye markuu meesha keeno takaaliiftii uga baxday iyo dabcan wixii asaga noloshiisa iyo faa'iide uu saaranayo, intaa ka sokow wuxuu meesha saarayaa ribadii dulsaarkii laga rabay meeshuu saaran yahay. Waxaa imaanaysa marka badeecadii oo takaaliiftii iyo qofkaas yani qiimihii intii macquulka ahayd oo badeecadaas in lagu gato ahayd in dheeraada ay saaran tahay oo ah intii dulsaarka. Marka dhaqaale ahaan marka taas waxaa ka dhalanaya markaas sicir barar ayaa ka dhalanayo. Midda kale waxa weeye aan ognahay xigmadaha waaweyn oo ribada loo xarimayo inay kamid tahay macnaha waxa ay dadka dhexdiisa ka abuureysaa cadaawa. Diinta islaamkana waxay ku boorinaysaa tacaawun, watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Laakiin waxa weeye ribadii qofkii maxaa la yidhaahdaa maalkiisii inta deyn qaata deynkii in ka badan laga dalbayo, waad arkaysaa meeshaas ruuxu tacaawun meeshaas ayaa lagu baabiyey oo islaamka uu keenayey oo markaasi maxaa la yidhahda laga shaqeeyey in dadkiiba ay noqoto in la kala faa'iideysto oo qofkan miskiinka laga faa'iideysto. Midda kale oo dhibka weyn oo ama laga hortegayo xikmadaha kamid a waxaa weeye muxuu ahaa waxaa ka dhalanaya ribada laba arrin oo labadaba aad dhaqaalaha khatar ugu ah. Waxa weeye waxa la yidhaahdo dabaqa oo ama yani class kamid a bulshadii oo kamid oo ku nool taraf, yani barwaaqo zaa'ida, lacag aysan shaqaysan oo dulsaar ku heleen ayay isaga nool yihiin, ma shaqaystaan. Marka sidaa darteed macnaha diinteena waxay faraysaa in la shaqaysto oo maxaa la yidhaahdaa qofka yani kasabka caadiga iyo ganacsiga iyo ziraacada waxaasoo dhan la galo. Marka tii waa laga sii jeesanaya, dabaqadhana kasii jeesanaysa oo ah dabaqada lacagta haysata oo lacagtooda deyn inta ku baxshaan ribo un sugaya, dad kalena iyaga ugu shaqaynayaan.
Dad kalena wuu u shaqeynaya, iyaga u shaqeynaya.
Marka adiga waxaasoo dhan aa ka ratimayo, waa xikmado fara badan. Arrinta kale waxaa weeye aan ognahay xataa waxa kan oo hadda dalalka dunida saddexda ama dalalka soo koraya, waxaan ognahay badankooda isticmaaray soo mareen. Isticmaarkaas aad arkayso waxa weeye markii uu dalalka gelayay, dalalkii lasoo isticmaarsaday, markii isticmaarka uu gelayay wuxuu ugu dugaalay ganacsatada, ganacsatadaas oo markaasi dulsaarkan ku shaqaysanayay. Markaasuu dalka inta galo dalkii oo dhan wada isticmaarsaday.
Marka waxa weeye waxaasoo dhan marka waxay saysan u imaanin.
Marka nidaamka bangiyada ee hadda jira isagaa geeyey soo maha? Marka waa kuwii wadamada geeyey iyo qaabkii isagu dhaqaalaha u yaqaanay ee wadamada uu geeyey yaa ilaa hadda lagu dhaqmaa oo ku dhisan nidaamka ribowiga oo hadda raasumaaliga asaas ku ah.
Dabcan ha wax lasoo waarido waa.
Haddii aan mataqaanaa aan u laabano qaybaha ribadu ay leedahay, markaad fiiriso macnaha waqtigii hore ee islaamka iyo taariikhda ummadaha, waxaad arkaysaa ribadu inay u badnayd riba nasii'a, oo qofku intuu qof wax deymiyo uu dhahayo muddadaa ii keen, haddaad keeni weydo intaasaa fuulaysa mar kastaba. Ilaa xataa sida hadda ku shaqeeyaan shirkadaha qaarkood, qofka hadduu bixin waayo qof kalaa yaa yuu ku wareejinaya, kaasaa kasii qaadanaya. Waa sida hadda shirkaduhu ay sameeyaan qaarkood. Marka nidaamkaas waa nidaamka ilaa hadda jooga ee caadi u ah, midna muasasi ah midna aan ahayn oo hadda muasasiga ah. Nidaam kaloo waxaa jira aad moodo inuu islaamku keenay oo ah ribada uu diiday islaamka, oo riba fadli ah. Marka waxaan rabnaa inaad nooga hadasho ribadu imise qaybood weeye markii la fiiriyo shareecada islaamka, imise qayb bay noqonaysaa, inaad iyo qayb kasta inaad noo qeexdo hal mithaal sida dadku ay u fahmaan.
Horta ribada waxa weeye inta un jamhuur alfuqahaa intay isku raacsan yihiin waa laba nooc oo riba alfadl iyo riba nasii'a. Riba alfadli macnaha waxaa weeye fadliga wuxuu ereygaas wuxuu sheegaa dheeraad, waa riba ka dhalatay dheeraad. Macnaha waxaa weeye lacag ayaa la isdhaafsanaya, lacag ayaa lacag kale lagu bedelanayaa, amaba cunto ayaa cunto kale lagu bedelanaya, wayna kala badan yihiin. Yani matalan yani bariis ayaa bariis kale lagu bedelayaa ayadoo kan u badan yahay, ama lacag ayaa lacag kale lagu bedelaya iyadoo lacagtaas addirhamu bidirhameyni, wa hal dirham ama yani hal pound ayaa laba pound lagu qaadanaya. Hortaas waxaa la yihahdaa riba alfadli. Riba nasii'a iyada waxaa weeye muxuu ahaa qofka kan lacag ayaa lasii siinayaa oo laga sugayo, laakiin lacagtii markuu soo celinayo lacag kale ku soo daraya. Riba nasii'a aa la yihahdaa. Nasii'a waxa weeye ta'jiil, macnaha maadaama lacagtan dib dambe uu ka dhiibi doono oo muddo loo yeelay lacagta bixinteeda, muddadaasi markay dhammaato waa inuu lacagtii lacag ku daro. Marka labadaas nooc ayaa ugu waaweyn oo maxaa la yidhaahdaa oo ribada ah.
Marka midda nasiicada ah, qofka masalan 100 geni baad siisay hadda oo deymisay, 100kii geni waxaad tiri hadhow waxaan kaa rabaa inaad 120 iisoo celiso ama 200 iisoo celiso. Middaa wey soo maaha marka midda oo marka islaamkeenna muxuu si looga baxo ribada noocaas oo kale ah uu dadku ku booriyey?
Midda riba nasii'a taas waay.
Qardiga, qardi muxuu yahay qardi?
Taas waxaa weeye muxuu ahaa macnaha ribadan tacaamulkan ribowiga ah meesha si looga saaro, oo hadda labadaas nooc ay ugu waaweyn tahay, xataa nooc saddexaadaa jira oo riba lyadi la yiraahdo, oo ah macnaha waxbaa inta la kala qaato ayaa haddana muxuu ahaa aan lala kala wareegin, waa la kala gadanaa. Matalan cayn baa la kala gadanaya, laakiin ma lala kala goobta lagu kala qaadan maayo, mar dambaa la qaadanaya. Marka riba alfadliga riba iyo riba lyadiga, riba lyadi marka fuqahada ma wada qabaan, alimaam Shaafici kaliyaa qaba, laakiin saddexda imaamoo kale oo alimaam Abu Xaniifa alimaam Malik alimaam Axmed bin Xambal ma qabaan. Riba alfadliga riba nasiya unbay ku ekeeyeen, laakiin riba lyadigan wuu kusoo daray imaam Shaafici, maxaa yeelay shaygaas dibka usii dhacaya naftiisa wax yaroo ribadii riba alfadliga markii la mamnuucayo iyo riba lyadiga xataa xasba alimaam Shaafici waxaa laga hortegaya waxaa la yidhaha saddan lildariica, yani in ribaba ay meesha ka soo dhawaataa la diida, laakiin nuxurka ribada wuxuu si cad uga jiraa riba nasii'a, taasuu si cad ugu cadyahay. Laakiin kuwan kaloo dhan waxaa la diida wax ribadii u gogol xaari kara inayba meesha yimaadaan, waa sadan lidariica. Haddii aan u imaado arrintaada ah qardiga, waxa weeye ribadan si looga baxo, islaamkeenna waa diin wanaag badan, waanu ognahay. Waxaa meesha la keenay waxa la yidhaahdo qard xasan. Macnaha waxa weeye qofka kan maanta adiga lacagaad haysataa, lacagta aad haysato waad ka maarantaa ama in muddo yani waad kasii noolaan kartaa. Qofka kan walaalkaa asna wax ma haysto, lacagta uu kaaga soo baahday, waxaa loo baahan yahay inaad qardi xasan wax la yidhahdo siiso, lacagtii aad siiso hadhowna intii aad siisay oo la yidhahdo raasumaal intaas uun aad ka sugto, adan ka badan adan ka qaadan. Kaas marka adigana ajiraad ku helaysaa, qofkii wax la siiyana culays ma saara.
Tacaawunkii aan sheegayno oo bayna almuslimiinana wuu sii xoogeysanayaa. Laakiin marka qofkii baahidiisa laga faa'iideysto, waxay noqonaysaa bahalkan dulsaarka aad arkayso waxa weye sidiisa waa dhiig mirad, istiqlaal. Qofka baahidiisa laga faa'iideysanaya, markaasaa lagula hiishanayaa. Marka waxa weye si taas aysan u imaanin, islaamku wuxuu noo jideeyey alqardu alxasan, amaah wanaagsan oon dulsaar lahayn.
Marka haddii aan hadda nidaamkan hadda ka jira adduunka ee maaliga ah, bangiyada oo kale, hadda qaabka bangiyada waayahan dambe waxaa soo baxay bangiyo badan oo nidaam islaami ah ku shaqeeya, oo bacda dadaal badan oo ay sameeyeen ma taqaannaa culummadu. Marka laakiin nidaamkan bangiyada ee ra'sumaaliga ah ee isticmaarkii la yimid, qaabka uu ku shaqeeyo oo ma taqaannaa ama guryaha ama baabuurta ama wax ku waxeeyo, waa ribadii islaamku uu xarimay nasii'aday, soo maha?
Haddii aan matalan soo qaadano tacaamulka bangiyada, matalan saving oo kale, oo matalan bangigii lacag aad intaad dhigato, lacagtaasi lacag ay ku fuuleyso, waxa weeye waa riba nasii'a. Laakiin markaan adiga aakilu riba, adiga lacana allaahu aakila riba, aakilka markaan qofka waxa weeye savingka iskale, accountkaas oo savingka qof kale macnaha lacagtiisa lacaga u fuuleyso. Dabcan bangigana si kale uga faa'iideysanayaan. Muxuu ahaa oo ayagana hadda waxa weeye un qaabab kale isticmaalayaan oo lacagtii maalgelin iyo waxbay ku sameynayaan. Si kastaba arrinta maxaa la yiraahdaa, waqtigan hadda xaadirka ah oo ribada aad bangiyada intooda badan, tacaamulka bangiyada wuxuu ku salaysan yahay waa tacaamul ribowi. Marka waxaa loo baahan yahay in aad looga taxadar badan laga qabo, maxaa yeele ribadii aan arkayna inta ku soo aroortay waciid iyo maaragtay nacladaha ku dhacaysa dadka cuna ama wax cunsiiya. Waxaa la rabaa xataa bangi haddaa u ogoleeto inuu asagii maxaa la yidhaha magacaaga ku cuno ribadii ama dulsaarkii, waxa weeye dembigii waad la leedahay, nacladina waa kugula dhacaysaa. Marka si maxaa la yidhaahdaa arrimahaas waa in aad looga feejignaado. Qaabka aad uga muuqdo waxaa ka mid ah ribada qaabkan la yidhaahdo guryaha oo qofkii maxaa mortgageka. Mortgageka wax kale ma ahan, tacaamul ribow. Maxaa yeele guriga kan qiimaad ku gadanaysaa, ka soo qaad 100,000 oo pound aa guriga ka bixis. 100kaas kun oo pound waxaa lagaa sugayaa adiga muddo un 5 sano, 10 sano, 20 sano, waxay rabtaa ha noqoto. Muddadaas lacagtii aad yaryaraynaysaa, lacagta aad yaryaraynayso 100kii kun oo pound ma ahan, waxa weye lacag kale, 100kii kun oo pound oo lagu daray lacag kaloo dulsaara. Marka waxaa weeye waa tacaamul ribowiga dhexda ka taala. Marka dulsaarkaas waxa weeye bangiga ayaa cunaya, laakiin adigana waad cunsiinaysaa. Marka nacladii waad wada qabtaan. Marka waxaa weeye runtii markii bunuugta lala macaamilayo waxaa loo baahan yahay in la akhriyo rules and regulationskooda. Haddii lacag in la dhigto waa loo baahan yahay, waa service wanaagsan oo dadku u baahan yihiin. Laakiin markaad dhiganayso waa inaad yani aad akhriso shuruucda u dhigan. Shuruucdaasi haddii dulsaar meesha ku jiro ama riba ay ka imaanayso aad ka feejignaato. Haddii adan maxaa la yidhaha adiga aadan muxuu ahaa shareecada islaamka aadan aqoon dheeraada u lahayn, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Culimmadaada weydiin kartaa, aad la tashan kartaa, istishaaro la samayn kartaa, aad dhihi kartaa inta shiikha markaas kugu dhow ama aad garanaysa la hadasho, aad waxaa dhihi kartaa: war arrintaa tan bal ka waran, shuruucdii intaad tustay iyo qaabkii aad contract la gelaya, aad bangiga contract kula gelaysay, dulsaar ma iiga imaan karaa, riba ma iiga imaan kartaa? Waxaa la rabaa diinkaaga in adiga ku dadaasho.
Marka macnaha ma odhan karnaa marka nidaamka hadda bangiyada islaamiga ah oo hadda macnaha ku batay adduunka caalamka islaamka iyo xataa hadda waxaa jira waddankan hadda aan joognay Ingiriiska ah bangi oo ma taqaannaa islaami bangi ah oo waddankan ka diiwaan gashan oo ku yaalla oo ku shaqeeya qaabka. Marka ma odhan karnaa kuwaasu badiil bay u noqonayaan qofkii raba inuu ka badbaado jaanibka mucaamalada ribada xaggeeda?
Waa haddii ay qaabka ku shaqeynayaan uu yahay qaab muxuu ahaa shuruucdiisa iyo markii la dejinayo bangigaasi uusan wax riba ah ku tacaamuleynin, markaas horta bangi islaami wuu noqona. Laakiin bangi islaami lagu noqon maayo magacaas Islamic bank, ereyga oo bangiga lagu soo daray oo islaamiga ah, bangigii rib uu ka nadiif yahay intaas laguma dhihi karo. Waa in hoos loosii yani loo sii fiiriyo. Haddii marka bangigii shuruucdiisii iyo qaabka uu dadka ula macaamilayo iyo heshiisyada dadka uu la gelayo iyo lacagaha uu dadka deyminayo iyo muxuu ahaa waxaasoo dhan markii ay riba aysan ku jirin oo nadiif uu ka yahay, markaas waa banki islaami, waana lala macaamili karaa.
Waana in aada loo dhiirigeliyo. Weliba waxaan intaas ku dari lahaa, waxaan ognahay muslimiinta mathalan hadda waddankan oo kale iyo wadamada Yurub iyo meelo badan oo adduunyada kamid ah, America, way kusoo xoogeysanayaan muslimiinta. Marka waxaa la rabaa in xataa ay sameeyaan yani pressure groups oo xataa bangiyada jira oo kale. Ma ahan yani in naftooda bangiyada jira ha laga soo taga, ma ahan macnaheeda naftooda in lala macaamilaa la rabaa, laakiin in inta lagu cadaadiyaa loo baahan yahay in ay, maxaa la yidhaahdaa, dadka muslimiinta ee xoogga ku leh wadamadaasi diintooda in la dhowro, oo markaasi wixii diintooda u diideyso ribada ay kamid tahay in bangiga uu shuruucdiisa ka saaro, in xataa taas bangiyada lagu celiso, bangiyada kale jira kuwan islaamiga xataa ahayn ayaa loo baahan yahay.
Marka aad baa umahadsan tahay. Insha Allah hadda waxaan maaragtay qaban doonaa fursad siinaynaa dadweynaha qiimaha badan ee na daawanaya. Marka teleefoonadan qaban doonaa. Marka waxaan ka codsanaynaa qofka na soo wacaya inuu marka hore TV-ga iska gaabiyo oo telefoonka uu nagala socdo, su-aal mawduuc aan ka hadlayna maanta la xidhiidhana uuna weydiiyo, ama hadduu wax ku biirinayo uu ku biiriyo. Intaasaan maaragtay ayaan ka codsanaynaa. Marka insha Allah, asalaamu calaykum, qofka ugu horeeya.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haa walaal, magacaa?
Walaal, Fatxiyaa layidhahaa wax.
Fatxi, xaggee joogtaa?
London.
Barnaamijka ma la socotay?
Haa.
Haye, maxaad su-aal aad?
Waxaan rabaa laba su-aal inaan ku warsado.
Haye.
Labada su-aal waxa waaye, mid ribada hadda laga hadlaayay, zaa'idka bangiga lacagta qoraay sanadkii xisaab xidh markii la xiraayo lacag zaa'ida lagu siinaya haddii lacag kuu taalo. Marka lacagtaas ma u dhaafo bangiga, waan ka qaadaa, laakiin waa sadaqeeyaa.
Haye.
Hal sax ma tahay dariiqaasaan sameeyo?
Okay, taa waa su-aasha koowaad. Midda labaadna?
Tan labaadna Islaamika bangigoo kale, Islamic bangigeena isagana markii mortgageka laga qaadanayo, gurigii rabtid inaad gadatid, ayagaa kuu gadayaan. Marka gurigii hadduu uu 300,000 joogo, ayaga waxay xisaabayaan sometimes ama 400 ad wixii ku heshiisiin. Ribana way tahay, haddana waa lagu khasban yahay in la qaato. Inuu riba mar walba soconaysa ma ahan, waxa ku heshiisiina ku qaadateen. Marka taasna maxay tahay iyadana?
Okay, insha Allah waa su-aal fiican weeyaan oo mawduuc aad baa umahadsan tahay Fatxiya, maarata aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinaynaa fursad qof kale oo mataqaanaa leen ku xiga haddii uu mataqaanaa mawduuca wax la xiriira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaalo, magaca?
Akhi, waa Abu Darda.
Hay, xaggeed naga soo wacaysaa?
Insha Allah London.
Ha, barnaamij ma la socotay?
Fiican, baaraka Allah fiikum. Waa ii duceynaya labadiinaba, wariyaha iyo sheekha la casuumada. Allah idinka abaalmariyo dadaalkiina, Allah mid nafaqa yeesha Allah ka
وإياكم إن شاء الله، بارك الله فيك.
Akhi, marna waa horta ribada ayaan wax ku yara biirinayaa. Ribadu inay inta dadka malaa waxa weeye, akhi, lacagta un baan fahanaa mooyaane waa inta waa ka weyn. Sheekha insha Allah wuu sii tacliiqin doonaa iyo xadiidkii Nabiga sal alla alay wasalam uu nabi sal slam dhowr iyo 70 ilaa ribada oo qaybsantaa intaanay ka badnayn. Keeda ugu sahlan uu yidhi waaba qofku hooyadii ka sinaysa. Arrintu waa halis horta, Allaha laga badbaadiyey.
Aamiin.
Marka lacag kaliya la kala qaato way ka weyntahay insha Allahu. Sheekha sii tacliiqiye. Marka anigu waxaan rabay sheekha insha Allahu khaasatan marka hore iga raali wariyaha waxaan ka rajeynayaa insha Allahu barnaamij ku saabsan amaanadana. Bal amaanada iyadu lama isma weydiiyey, riba iyo waxaa sabab laga hadlayo. Amaanadana in insha Allahu barnaamij ugu soo sameeyo, bal amaanada nooca ay tahay sida loo baahanya iyadana. Laakiin su-aashiidu waa tay insuranceka baabuurta insuranceka la geliyo. Waxay kambaniyadu ku leeyihiin haddaad wada bixisana lacag intaasaad bixinaysaa, lacag yar, haddaad sidaata bilbil u bixisana waa lagu siyaadinaya arrintaa. Akhiyose marka qofkii inuu hal mar wada bixiyana ma rabo, lacagahan inuu kala isticmaashadu kala dhigtuu rabaa. Taana insha Allahu sheekha inuu inoo kala balanbiyaamiyaan ka rajeynaya. Baaraka Allah, wasalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay, laakiin waa horan oga hadalay amaanadan, waan ka hadalnay walaal, insha Allah khayr Allah.
Ama akhi.
Amaanada waan ka hadalnay insha Allahu. Insha Allah marar kalena waa laga hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
لا لا Insha Allahu
Marka aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Haddaan aan usoo laabno gabadha hadda oo Fatxiya London naga soo wacday, runtii arrimahay ka hadashay labaduba waa labo qadiyo oo muhima. Dad badanoo waxaa jira ribada inay iyagu cunaan rabin, laakiin bangiyada lacag ay u taalo oo lacag riba ah la helo. Marka qofkii jaanib saa sheegtay ribadii bangigu uu helayay oo cunsiiyey halkaa uu kasoo gelayaa, jaanib kale isagiina ma cunayo oo qeybtii isaga raacsanayd. Gabadhu say sheegtay oo kale hadda masaakiin baan siinaya, sadaqa ma aho, sadaqa waxaad leedahay la sadaqaystaa, waa xoolo Isdhaafisay weeyaan oo aad mataqaanaa masaakiintaas iyaga mataqaanaa wax kasta bakti wax xataa xalaal ku yahay aad siinayso. Marka dadka ribada hela ee bangiyada mataqaanaa lacag riba ka hela, lacagtii ribada ahayd ee dheeraadka ahayd ma bangigay uga tegayaan oo isugu darayaan inay mataqaanaa cunsiiyaan labadiiba, mise qofku waxaad mataqaanaa inuu hadda kadibna Ilahay ka cabsado oo ribada iska ilaaliyo, haddana wixii dheeraada uu helay uu ka soo qaado oo meel baahan oo masaakiina uu mataqaanaa geliyo? Taas waa qaybta hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye muxuu ahaa gabadhaa su-aasha weydiisay, labada su-aalood, labadeeda su-aalba waxa weeye runtii waa laba su-aal oo aad iyo aad yani muhiim u ah meeshan ku jira. Haddaan ku horeeyo su-aasha ku saabsan marka sanadka xisaabta la xirayo qofkii in la siinayo dulsaar oo sanka laga gelinayo, macnaha taas waxaa ka horeysay qofka kan intaan dulsaarkaas la siinay sanadkan markuu bilaabanayay asaga ayaa bankiga heshiis la galay. Bankiga ma ahan yani intuu soo doonto qofkii ma siinayo oo dulsaarkan aan kuusoo gartay ma aha, waa la heshiiyey inuu lacagtiisa dhigto.
Warqadihii la bubuuxiyey foomkii bay ku qoranta.
Foomkii aba heshiisa, foomka naftiisa heshiisa, intaasaan kuu saaray, haye waa ii saari kartaa. Marka qofkan waxa wey marka hadda qaadanaya maxaa la yidhaha dulsaarka oo bangiga usoo bandhigaya dulsaarka qaado uu leeyahay, waxa weeye sanad ka hor ayuu aqbalay oo bangigii si ribowiya ula macaamilay. Oo horta macnaha waxa weye qofkii naftiisa Ilaah baa ka cafin kara, inuu ka toobad keenana waa loo baahan yahay. Dembigii waa ku dhex jira oo hal sano ayuu kusoo dhex jira, oo weliba dembi wuxuu ahay intaas socda, sanadkii lacaguu dhiganaya, tuu kaluu dhigaya, tuu kaluu dhigaya, tuu mid afuuleysa, mid kale afuuleysa, intaasna dembigii qofkii waa usii ururaya. Marka horta waxaa weeye midaas maxaa la yidhaahdaa, Ilaah baa un ka cafi kara qof kasta oo arrimahaas ku dhaceen. Keliya arrinta hal meeloo yaraan ka fiiri karaa oo ah min baabi daruura, macnaha in qofkii uu ku khasban yahay oo kale. Haddii qofka kan ay maaragta tahay wixii khasab inuu bangigii lacagta dhigto, uu bangigii uu diil la galo, la hadlo, yidhahdo war aniga dulsaar ma rabo oo laga di yani haddii wax un daruuraa la heli karo waa gooni. Marka taas hadda waxay u baahan tahay xaalad kasta goonideeda in loo fiiriyo.
Laakiin haddii qofkii masalan qofkii bangi kale oo badiil ah ma haysto oo islaami ah, lacagtiina cash ma haysan karo oo khatarteeda leedahay.
qofki waa dhibkeeda, sax waay, Sax waay, sax.
Marka taas ma loo qiimeynayaa oo daruuro macnaha ma la dhihi karaa?
waa un
Hal culmo waxay dhahaan addaruura tuqadaru biqadariha.
Nacam, waa horta daruuro waa iska noqon kartaa, laakiin waxaa la rabaa qofkii inta hadduu xataa hawsha sidaas ku galo oo daruur ahaan ku galo inuu dadaal kale u galo qaabkaas qaab ka fiican in mustaqbalka uu helo oo dadaal la sameeyo, pressureka aan sheegayo kale la sameeyo, bangiyada pressure la saaro. Bangiyada wax kale maaha, waxa weeye maxaa la yidhaahdaa, waa cid kula macaamilayso, shaksi kaloo kula macaamilayo waay.
Hadda masalan bangigan oo HSBC oo wadankan hadda oo kale wuxuu leeyahay qayb la yidhahda Amaana oo tiraha waxaan u dhaqanaa sida islaamka oo kale.
Haddaan u nimaado sax
Oo ammaano pressure bay ku yimaadeen.
Pressure ku timid
Bangiyada qaarkood waxay leeyihiin mataqaanaa bangiyada Mareykanka qaarkii oo kale akoono checking akoon la yidhaahdo oo qofka waxba una ugu darmaneyn.
Khalaas, taas nafteeda pressure ku timid, pressure in lasii wadaa loo baahan yahay, in lasii wado, in lasii wado.
Waxba ugu darman maayo. Waxaadoo iyaga laakiin ku shaqaysa hadday rabaan dee lacagtaada iyaga haya, laakiin adiga waxba kuma fuulayo.
Sax. Ma dhib malaha haddii anba meesha aysan ribo lagu macaamila ku jirin, dhib malaha, waa hayn karaan lacagtaada, wax problem ma laha. Arrinta haddaan u soo ku soo dhameeyo qaybta labaad intaan u imaano, lacagta marka qofkii la siiyo, marka qofki wixii waaba galaba, waxa weeye wixii waa waxay noqotaba dembigii waa taagan yahay, mogtahay, kii daruuri Ilaahay uga badbadiyey, kii kaleba waa lagu jiraa arrintii.
Qaybta labaad marka qaybta labaad ha hay.
Lacagtaa qofkii la siiyey, lacagtii hortii bangiga ha loo dhaafo horti ma anfacayso. Maxaa yeele waxa weeye lacagta tan bangiga ma laha naftiisa, bangiga ma laha, waxa wax si khalada ku yimid waaye. Haddii marka qofkan loo keeno, horti waa arrin dhibkeeda leh oo aad iyo aad maaragtay u culus. Laakiin qaabka hadda gabadhu sheegto ah inay iska sadaqayso oo masalan ay siiso charity oo kale oo hay'ad samafal oo markaas ummadda khayr u samaysa inay siiso kale, waxa weeye waa uun weli iyadoo baabudaruurihii lasii joogo wax uun la dhihi karo maaragtay dhibka kan taagan see looga gudbaa waa noqon kartaa. Arrintii mortgageka haddaan u nimaado marka oo Islamic mortgage oo
Ha kanaan rabnaa inaan ogaano hadda gabadhu hadda markaa ka hadlaysa mortgage-ka, guriga qiimihiisu waa 300,000. Bangigu kuu gaday, laakiin 300,000 bixin mayside, ka badan baad bixini.
Inta dooniha kuu gaadhay waa tan bangiga hadda aan naqaano, laakiin tan islaamka waxay ku tiri gabadhu gurigu waa 300,000, laakiin iyagu ma taqaannaa waxay guriga ku gadayaan, laakiin 400,000 inaad siinayso iyo kugula heshiinayaan.
Ma waa fahma, waa ma si fiican u fahma. Sax.
Marka mararka qaarkoodna waxaa la sheegaaba inay laga yaabo mortgagekan bangigu uu helayo ka badan inay iyagu helayaan oo arrinkaa thaabitka ah. Marka midaas rabna inaad noo caddayso waxay ku kala duwan
Horta waxa waaye sideedaba Soomaali waxay ku maahmaahdaa ood jiidis iyo qaadis waa isla gurigeyn.
yihiin.
Yani ood haddii la jiiday haddii la qaadaba meeshi loo wada la geynaya. Horta waxa weeye haddii la leeyahay riba laga fakanaya, sida keliya looga fakan karo waxay tahay lacagta guriga uu joogo. Haddii maanta matalan qofka uu haysto lacag cash oo maanta uu haysto, hadduu gurigii 200,000 hadduu joogo ama 300,000 hadduu joogo, maanta 300 qofka hadduu haysto uu gurigii gadan karo, u geeyo, 300-dan haystaa guriga laga gado, laga gadayo. Ila guriga waa ogta surveyors nima la yidhaha jira, dad la yidhaha hay'ado oo maaragtay sahmiya oo guryaha qiimahooda waxaasoo dhan la socda. Dadkaas haddii guriga lagala tashto, haddii guriga ku qiimeeyaan 300,000, laakiin bankigan oo Islamic banki sheeganayo oo haddana yani qaba maxaa la yidhaahdaa unitkan la yidhahda Islamic mortgage qaba, haddii gurigii surveyorka uu ku qiimeeyey 300, asaga 400 uu ku soo qiimeeyo, sababtana ay tahay in lacagta la sugi doono darteeda, waa ribo. Waxa weye meesha Ilaahay lama khiyaani karo. Yani waa la xeeladeystay, xeelado oo waxa weeye qalqalloocaha la soo maray, ribadii sida tooskaa loo cunaya ayaa haddana si dadban in loo cuna la rabaa. Marka taas ma anfacayso guriga qiimihiisa haddii wax lagu daro waxa
Marka haddii uu qofku masalan uu yidhaahdo maya gurigu waa 300,000, marka inay hadday ku dhahan qofku guriga 300,000 yaanu ku gadaynaa, laakiin guriga annaga hadda gadanayna, adigana 350 baad naga siinaysaa, annaga kaa gadayna adiga oo thaabit ah, ayagaa la wareegay.
oo macnaha guriga ayagaa la soo wareegaya, gurigii la soo wareegayaan.
Ha, 300 iyagaa guriga ku qaad, adiga 350 bay kaa siinayaan guriga
May taas hadda taas waxa ma taas macaamil waay, taas caadi waay.
baris. Ha, qaab noocaas oo kale ah.
May taas dhib ma laha haddii guriga intay gataan ayaga dukumentigii la soo wareegaan oo gurigii lacag ku dhiman aysan jirin, ayagana ay markaas adigii intay doonaan ku markaas ku, laakiin mar kastaba waxa un laga cararayaa in ay noqoto wax maxaa la yiraahdaa ribo loo xeeladaysanayo. Midda aan ka cararayno waxay tahay aan dadka uga digayno ribo loo xeeladaysanayo.
Waqtigiibaa sheekh, waqtigaa sheekh isguraya inagoo mataqaana waxaan rabnaa inaan yarkii nasoo wacay assurance ka hadlay.
Marka warkiisa waa soo gaabina insha Allah. Horta macnaha horta ninkaas odaga horta waxa marka ugu horeyso maxaa la yirahdaa xadiidka uu qayb ka sheegay waxa weeye wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: arriba 99 baaban.
Ha, soo koob. Laakiin ribadaas waa dembi bay culimmadu ku fasiraan, sooma dembi inay tahay, yani dembiyada caadiga ah.
Ma arriba iskuma darsan mogta eraga. Hadiiba arriba waxa weeye 99 baaban, adnaaha kaan yaati rajulu biummi.
Hada bidca wa sabciin riwaanka
Marka waa horena waa u sheegnay oo waxaan ba niri maaragtay min asabci almuubiqaat inay ku jirto. Marka riba iyada wax badan uga noqon mayno. Waxa waqtigana waa iska dhamaanaya.
assuransiga
Insurancega waxa weeye asaga qaabka uu u dhisan yahay waxa weeye muxuu ahaa qaab oo ribowiya oo markaas wax qarsoon oo hadda laysku khaldayo waa gooni oo waxay u baahan tahay in la sii daraasadeeyo. Laakiin inta hadda aniga aan ka aqaano wax ribowiya kuma jiraan. Yani keliya waxaa ku jira oo culummadan ay ka hadashaa cunsur la yidhaahdo algharar, yani kado, wax laysku kadinaya ayaa ku jira.
laa gharara walaa ghiraara fi laa darara walaa darara fi
Qararka laga cararaya. Qararka wax kale maana waxaa weeye adiga baabuur aad leedahay, insurance aad gelaysaa, waxaa ku gelaysaa haddii aad shil gasho in shilkay wixii lagaa dhiibayo, laakiin inaad shil geli doonto in kale kale ma ogid. Marka waa un tii fuqahada ay ku macnay jireen shimbirkaas duulayaan kaa gedo oo xagga marayo kale wey. Waa wax aan siday noqon doonaan aan la ogeyn.
aan la ogeyn.
Intaas unbaa lagu ciladeeyaa, waana wax maaragtay fuqahadana in badan ka hadleen oo dood badan ay ka jirto. Marka laakiin taas wax hadda ribowi oo insurance ku soo dhexgelayo ma muuqdaan.
Ma taqaannaa waa barnaamijka waqti baa dhammaaday, adoo soo koobaya wax ka yar sakana yar ku soo koobaya su-aasha ugu dambeysa. Macnaha ribadu waa xaaraan, waxyaalo badan oo islaamku uu xarimo badan baa jira oo khamrada iyo ribada iyo doofaarka waxaasoo dhan. Marka laakiin daruuradu, addaruura tubiixu lmaxduuraat, ribadu ma soo gelaysaa haddii la qadariyo duruufteeda?
Hadda waxa weeye aldaruuratu tuqadaru biqadriha, yani waxay u baahan tahay in hoos loo sii fiirsho. Ma ahan in maxaa la yidhaahdaa un aldaruura inta la iskala soo boodo Horta waxa waye marka hore intaan daruuro la dhihin, ribadii ma laga feejignaan karaa, ma laga leexan karaa? Horta intaas la hubiyaa la rabaa.
Taa haddii la hubin waayo ay adkaato, daruuro ma keeni kartaa in qofku wax xalaaliso?
Hadday adkaato oodan lahayn malja kale, meel kale aadan u ila karin, oo daruurada nafta kaaga baxayso, faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa ithma caleyh.
Falaa ithma caleyh. Aad baa umahadsan aad baa umahadsan tahay Ustaad Ciise Axmed Warsame, aad baa umahadsan tahay, jazaak Allah khayr, yani Allah kaa aqbal, aad baa umahadsan tahay.
Meeshaasay ku insha Allah. Adaa insha Allah, barak Allah.
Waxaa kaloo aan maarata u mahad celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan na daawanhaya iyo kuwiina soo wacay iyo kuwaana soo wicin iyo farsamo yaqaanada barnaamijka Saciid Fadhaaye, Cabdullaahi Yafarne iyo dhammaan bahda Somali Channel. Intaan kaa kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, Maxamed Sheekh Aadan le, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.